Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala wain ishtaraka jamacat fi qatli waaxidi qutiluu bihi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa jinaayat ljamaca, laba qof iyo ka badan dhibaatada ay geystaan, qurgooye ha noqoto ama xubin la jaray ama dhaawacee hal qof ay u geystaan. Goormaa loo qisaasayaa dhammaantoodba, goormaase aan loo qisaas ahayn? Wain ishtaraka hadday wadaagaan jamaacatun kooxi, laba iyo ka badan baa loo jeedaa, fii qatli waaxidin bay wadaageen qof dilkii, qofkaasoo mukaafi lahuma iyaga u dhigma, ama waxay wadaageen fii qadci cudwin minhu, xubin inay ka jaraan, aw fii jarxihi, dhaawicistiisay wadaageen, iyaduna waa la mid. Marka ay dilka wadaagaan buu ka hadlo, wuxuu yihi qutiluu bihi, waa loo dili doonaa, dhammaantoodba waa loo dili. Waxaa arrinta noocaasiya u daliila, haddaan sidaasi la yeelin waxaa dhacaysa qof kastoo doonaya inuu qof dilo, dad kale oo dilka la wadaaga ayuu u yeedhanayaa. Haddii la dhaha loo qisaasi maayo dhammaantood, marka fasaad weyn baa ka dhalanaya. Walihaada Cumar wuxuu xukumay radia allahu canhu cid saxaabo oo ay ka ansaxday khilaafkiisuna aan la ogeyn in uu shan qof ama toddoba hal nin u dilay. Weliba ui low tamaala caleyh ahlu Sanca laqataltum jamiica, haddii reer Sanca ay dilkiisa wadaagi lahaayeen dhammaantoodba waan u dili lahaa buu ihi. Laakiin masale ijmaac ku sugan yahay maaha masaladaasi, oo kolley khilaaf kama madhna. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan qofka in qofuun loo dili karo oo naf qura aan nafa loo jarahayn, laakiin madhabka jumhuurta almadaahib alarbaca ay ka mid yihiin baa sidana. Sawaaun waxa isku mida ay fii dalika istawat inay siman tahay jinaayaatuhum, dhibaatooyinka ay geysteen, aw tafawatat, ama ahaataya mid kala tagsan tira ahaan ama xagga waxa weeyaan xumaanta iyo darnaanta, waa isku mid. Xataa low jaraaxu hadduu dhaawaco waaxidun mid jiraaxatan hal dhaawac, wajaraxa uu dhaawaco aakharuna miata jiraaxa, 100 dhaawac, waa tusaale une, oo maata uu dhinto oo ay minhaa jiraaxaadka ee dhaawacyada u dhinto, oo kaanat ay ahaato tilka aljiraaxatu qoontaasi almufradatu ee kelideedahay, aw tilka aljiraaxaatu ama qoomaha mutacadidka ahi, mima jiraaxaadki iyo qoomihii mid ka mida, low infaradat hadday kelideeda ahaan lahayd laqatalat, qofka ay dili lahayd, lazimahum lqisaasu, kii halka nabar ku dhuftay iyo kii boqolka ku dhuftay labadaba waa loo qisaasaya. Laakiin maxaa shardiya uun? In mid walba nabarkiisu iyo qoontiisu ay tahay hadday kelideed ahaan lahayd miduu qofku u dhiman lahaa, taasaa shardi ah. Oo haddii miduu xanguruufo yar u geysto ama nabar yar, midna uu ku dhufto dee nabar loo dhinto oo qofka uu dhinto, dee kaa nabarka loo dhinto u geystay ayuunbaa markaa arrintu ay u taallaa, ka kale qisaas laguma laha. Marka waxaa shardiya an takuuna jiraaxatu kulli mu'ahira fi zuhuuq, in mid walba nabarkiisu uu yahay miduu qofkani u dhiman lahaa hadduu kelidii ahaan lahaa. Allaahuma buu ihi waxaa taa laga soo reebayaa ilaa an yaqtaca athaani, in nabarka dambe uu jaro, nabarka dambe hadduu jaro jinaayat alawali, ka hore nabarkiisa, bimacnaa xukumkii ka hore meesha uu ka saaro. Sidaa kuu suureeye wuxuu yihi bian yaqtaca alawalu, ka hore waa inuu jaro tusaalaan yadow gacantiisa wanaxwa wixii shabaha sida lugti, wayaqtaca athani, ka labaadna uu jaro raqabatahu qoortiisa, aw yaqudahu nisfayn, ama uu laba u kala jaro oo laba uu kala gooyo. Markaa ka dambe jiraaxadiisii iyo qoontiisii Ka hore jiraaxadiisii meesha way ka saartay. Way ka saartay waxaa looga jeedaa haddii dee jaristaa hore ay sii jiri lahayd oo dilkan aanu ka daba yimaadeen, waxaa dhici karaysay inay jaristaasi siraayo keento oo u dhinto. Taa maxaa meesha ka saaray? Dilkanaa meesha ka saaray, uu qoorta kaga jaray ama uu laba ugu kala jaray. Marka halkan masalada iyada waa laga soo reebayaayo, fal awalu ka hore jaarixun waa mid dhaawacay un oo qaatil dee maaha, ama waa qaatic mid xubin ka jaray. Wathani ka labaadna qaatilun weeye, oo ka labaad baa wixii qaatil markaa lagu xukumayey lagu xukumaya. Ka horena dee xubintaa uu jaray magteedii ayuunbaa laga rabaa. Marka waa shartu fii qatli ljamaca bilwaaxidi, oo haddii ka hore nabarkiisii iyo qoontiisii ka dambe qoontiisu ay meesha ka saarto, macnaa ay jarto oo siraayadii ay keeni lahayd ay hor istaagto, ka hore iyo ka dambe dilkay wadaageen lama odhanayo xaaladdaas. Waaya, oo haddii miduu waxa weeyaan dhaawaco midna uu dilo, kaa dilay unbaa qaatila, ka kalena wuxuu noqonayaa qaatic ama jaarix ayuunbuu noqonaya. Walow shaaraka hadduu la wadaago alcaamida ka dilka u kasay, walow shaaraka hadduu la wadaago alcaamidu ka dilka u kasay mukhtian, mid kama wuxuu dilay buu la wadaagay fii qatli shaksin, walaa qisaasa calaa axadin, midna qisaasi dushiisa may ahaan, ka u camdiyey iyo ka mukhtiga ah. Waayo labada ficil ayuu nafbuxu ka dhashay, labada ficilna midkood baa qisaasta diidaya, dee waa khata iyo kama ah. Mar haddii midkood uu qisaasta diidayo, dee qisaastii markaa labada ficil muujib lqisaas waxaa qisaasta waajibinaya sababay way wada keeneen. Markaa midkoodna qisaastii buu diidayaa, markaa midnaba lama qisaasayo, magti un baa loo qaybinaya, oo midna diyat lcamdi nisfigeed baa laga qaadaya, midna diyat lkhata nisfigeed baa laga qaadaya. Walow shaaraka hadduu la wadaago alajnabiyu, mid aan waalid u ahayn baa ajnabiga halkan looga jeeda, aban aabba hadduu la wadaago, yacnaa waalidun baa looga jeedaa, fii qatli lwalad uu la wadaago iyadoo camdan labaduba ay yihiin, iqtusa min alajnabiy, kaa ajnabigaana waa la qisaasaya, aabbihii lama qisaasayo, ee nisfu diya muqallada baa laga qaadaya, kii la wadaagay ee aan waalidka ahaynna waa la qisaasaya. Marka labada mas'alo way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin halkan shariiku alab aabbaha uu la wadaagay waxa uu qisaasta kaga badbaaday waa wax fii daati alab ku sugan, waa waalidnimada iyo aabbanimada. Dee kan kalena ajanabigana daatadiisa taasi kuma sugna, waalidnimo iyo aabbanima kuma sugna. Laakiin ta hore ka camdan u dilay iyo ka khata'an u dilay, dee ficilka ay geerida iyo dhimashadu ku timi ayuu la wadaagay ka caamidkahay ka mukhtiga ah. Waxa muathirkaahina waa ficilka weeye, maaha sifaadka daatiga ah ee ashkhaasta dhibaatada geysatay ay leeyihiin. Waxaa la mida mushaarakat lkaafiri limuslimin fii qatli kaafirin, mid muslim iyo mid gaalabaa mid gaala wada dilay, ka gaalkaa waa la qisaasayaa, muslimkana lama qisaasayo. Waaya, wayajib lqisaasu, qisaasta way waajibaysaa aydane, sida ay dilka iyo qaciga goyntaba ugu waajibayso, fii kulli jurxin nabar kaste oo intaha gaadho ilaa cadmin laf. Oo qofku hadduu qofkii dee xubin ka jaro isna waa looga jaraya, hadduu dilana waa loo dilaya, shuruuddeedii marka la helo. Waxaa yimi jiraaxaadkii iyo nabaradii baa yimi. Daabit buu inoo sheegay jiraaxaadka waxa weeyaan qisaas ay ka dhalanayso, waa kullu jurxin oo intaha ilaa cadmin, waa Nabar kaste oo laf gaadhay laftana aan jabin. Wadalika kalmuudixati weeye, waa sida nabarka lafta caddeeyey, aljiraax alatii balagat ila alcadm fi ra'si, xaalo ay madaxa ku dhacday, iyo walweji wejiga, wa jurxi alcadudi iyo cududa nabarka ku dhacay, iyo wasaaqi dhundhunka, iyo walfakhidi bowdada. Ida intaha aljurxu, nabarkaasi hadduu gaadho ila alcadm, hadduu laf gaadho, waxaa la sameynaya markaa waa loo qisaasaya. Mar hadduu laf gaadho laftana aanu markaa aanu raadin, lakiin nabarku haddaanu laf gaadhin oo xangaruufadii tii ka dhiiji, xaasiradii waxa weeyaan daamiyadii tii ka dhiijisay, baadicadii tii hilibka dhex gashay, tii ilaa xuubka lafta ka sokeeya gaadhay laakiin lafta aan gaadhin, waxaasoo dhami qisaas male, waa magun. Sababtana waad garanaysaano, waa tii hore inoo soo martayo, liannahu laa yu'manu alxayfu fi lqisaasi fi hadihi aljiraaxaat, dulmi baan laga aamin noqon ahayn haddii la is idhahdo laysu qisaaso. Laakiin tan waa laga aamiyo, dee hilibkunbaa la dhamaynayaayo laftunbaa la gaadhsiinaya. Wlmuraadu biidaaxi lmuudixa, muudixada oo ta lafta caddaysee madaxa ama wejiga ku dhacday waxaa loola jeedaa, wa biintihaai ljurxi waxaa loola jeedaa nabarku inuu gaadho ila alcadmi, jidhka kale. An yuclama in la ogaado wusuul sikiin, mididu yani inay gaadhay, aw ilmisallatu bikasri lmiim wa fatxi siin, aw ilmisallatu ama irbadii inay gaadhay, yani maalan tusaale ahaan oo wixii midi iyo sikiin iyo irbad iyo wixii la geliyaa de waa inuu laftii taabto oo laftii dee sanqadheedii la maqlo, markaasaa la ogaanaya nabarkan inuu muudixo yahay. Walaa yushtarau lama shardiyo duhuuru lcadm, laftii inay muuqato, wa ru'yatuhu iyo in la arka toono isha lagu arko, dee inay muuqato laazimkeeda in la arko, min cadfi laazimi cala lmalzuumi. Laakiin mar haddii nabarkaa ila dhiig iyo waxyaabo kalaa qarinaye, mar haddii irbadda marka la geliyo irbaddaasi ay laftii taabanayso, nabarkaasi inuu muudixo yahay oo lafta uu gaadhay ayaa la ogaanaya. Faslu fi diyaat, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay magaha iyo axkaamtooda. Diya waa maxay? Waa almaal lwaajibu biljinaayati cala alxuri fi nafsi aw fima duunaha. Waa maalka waajiba marka lagu xadgudbo naf ee naf la gooyo, qof xore lagu xadgudbay naftiisa la jaro, ama wax qurgooyn ka sokeeya lagu sameeyo oo qaciya dee ama jurxiya, xubin laga jaro amaba se in la dhaawaco. Qur-aankana waa lagu sheegay, waman qatla mumina khata fataxriiru raqabati mumina wadiyat musallamat ila ahlihi ila an yasadaquu. Xadiidkana waa lagu sheegay, man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yuftada wa ima an yaqtul. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka wuxuu ka warramaya qof walba magtiisu waxay noqonayso, iyo dilalku waa kuwii saddex qaybood ahaaye qayb walba magta geelu sifaadka uu yeelanayo iyo axkaamta kale la xidhiidha. Wadiyat lxuri buu yihi qofka xortaa almuslimi ee muslimka addakari ee labka ah miatun waa 100 min alibili oo geela. Wa hada biijmac alculamaa, sida Ibn Mundir raximah llahu tacala uu sheegay, axaadiisna way ku soo aroortay. Haddaba geelaasi noocee buu noqo ama magtaasi noocee bay noqonaysaa xagga taqliidka adkeyntii, xagga takhfiifka marka laga hadlayo. Fain kaana alqatlu hadduu dilku yahay camdan ee mutacamidan fiihi alqaatilu, ama qatla camdin uu yahay, dil camdi ah, fahiya diyadu muqalladatun, waa mid la adkeynaya, min alaaati awjihin, saddex dhinac baa laga adkeynaya. Wejiga koowaad, kownaha waa inay ahaato xaalatan, mid markaa qofka laga rabo, oo muajala mid la mudaynaya aanay ahayn. Wathanina waa kownuhaa inay tahay waajibatan cala aljaani, mid ku waajibaysa kii dhibaatada geystay.
Mar hadduu camdi yahay isagaa laga weelay, caaqiladiisa waxba waajib kuma aha inay caawiyaan, se waa u furantay, xaaraan kama aha. Oo waa masaladii aan xalay ka hadaloo kale ku saabsanayd Soomaalidu qadiyadda markaa qisaasta inay aada u rajaxaan hadal ahaan, fulin ahaan bayaanay inta badan samayna. Waxay odhanayaan nin camdan wuxuu dilay magta in lala bixiyo maaha bay iska odhanayaan. Ta wadaaddaa laga yaabaa inaad maqasho sidaa leh. In lala bixiyaa waajibun baanay ahayn, laakiin in laga bixiyaa waa arrin jaa-isa weeye oo bannaan, bal waa wax fiican weeye. Wathaalithu dhinaca saddexaad laga adkeynaya kownaha waa inay tahay muhallatha, mid geelii loo qaybinayo saddex qayboodun, oo afar qaybood iyo shan qayboodtana laga dhigi maayo. Ile mar kastoo qaybaha geelu ay yaraadaan dee waa magti way adkaanaysaa. 30 xiqa watakunu waxay ahaanaysaa 30 xiqa, 30 xiqo iyo wa 30 jadaca iyo 30 jadaco iyo wa 40 khalifa iyo 40 riman, ay xawaamil, 40 riman weeye. Fii butuuniha awlaaduha, oo caloosha ku sidaa ilmaheedii. Marka intan oo dhan dee xawaamil iyo fii butuuniha awlaadiha waxay tafsiir u tahay un khalifa. Alkhalifatu min alibil waa alxaamil weeye, waa neefka riman. Wa tilka casharatun kaamila oo kale weeye. Waay waa sida alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu nasgareeyey, axaadiida saxiixaana kusoo aroortay, Tirmidi iyo xadiidka wariyey. Dad markaa khibro geela ule ayaana arrintaa xukumayo, cadleyni ugu yaraan waa inay xukumaan geelaasi inuu sidaa yahay. Waa inta waajibka ah, laakiin wax ka duwan de waa lagu heshiin karaa oo ka da-weyn ama ka da-yar kuwaa la sheegay. Bal waxaaba lagu heshiin karaaba geela in la iskaba daayo, wax kale magta laga dhigo waa lagu heshiin karaa, dee sulxigu waa jaa-is. Wain kaana hadduu yahay alqatlu dilku camdan camda khaطa'in, haddii waa shibu camdigii, fa hiya magtu muqalladatu waa mid la adkeeyey min wajhin waaxidin, dhinac quray muqallado ka tahay. Wahuwa wejigaasi waa kownuha waa inay tahay muhallatha. Geela saddex qaybood baa laga dhigay sida xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas Tirmidi weriye kusoo arooray. Mukhafafatun wey min wajhayni, laba dhinac bay ka laga fududeeyey, oo dhinacana waxay ka shabahaysaa diyatu qatli lcamd, labana waxay ka shabahaysaa diyatu qatli lkhata. Ka mukhafafatu waa mid la fududeeyey min wajhayni, laba dhinac. Alawalu kownuha waa inay tahay muajala, mid la mudaynayo, lagu mudaynayo 3 sannadood, 3 sannadood baa sanadba in la bixinaya. Iyo wa kownuha wathani kownaha waa inay tahay cala alcaaqilati, mid casabada saaran, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hureyra, gabadhii gabadha dhagaxa ku dhufatay uurka leh, iyada iyo ilmaheediibaa isla dhinteen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam magteedii wuxuu ku xukumay calaa caaqilatiha, gabadhii wax dishay casabadeedii iyo jifadeediibuu ku xukumay. Waana masalo dadkeenu aada isu weydiiyaan, waxay dhahaan gabadh reer u dhaxday oo ninuu qabo haddii ay wax disho oo mag lagu yeesho, ma ninkeeda iyo dee inamadeediibaa magtaa lagu leeyahay reerkii ay u dhaxday, mise reerkii ay ka dhalatay baa lagu leeyahay? Reerkii ay ka dhalatay baa lagu leeyahay, waayo dee ninkan ay u dhaxday ee xaaska ay u noqotay daatadeeda isagu ma laha, waa dee manaaficdeeda ayuu leeyahay, dee nasabkeediina guuri maayo, wareegi maayo. Oo Soomaalida waxyaabaha arrintaa inay sida kale u dhigaan oo yidhahdaan ninkeedaa lagu leeyahy keenay ama reerkay u dhaxday, waxaa ka mid a waxay ka dhigeenba dumarku mar haddii la guursadaba reerkii ay ka dhashay inay ka guuriyaan, reer kale ay ka mid noqonayaan. Waa ku idhaahda dumar waa dhaxdin ee dhalasho maaha, saxna maaha, waa dhalasha dumarku. Nacam, oo dee nasabkeedii isma bedelayo, axkaamtii nasabkaa ku tacalluqaysayna isma bedelaysa marka la guursado. Wain kaana hadduu yahay dilku khaطa'an kama, fahiya magtaasi fahiya magtu mukhafafatu waa mid la fududeeyey min alaaثati awjuhin, saddex dhinac. Alawal kownaha waa inay tahay muajala, mid mudaysan oo 3 sannadood baa loo kaadinaya, sanadba waxbay bixinayaan.
Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu axaadiis daciifa kuso aroortay waa jirta, Cumarna waa laga soo wariyey. Aharka Cumar laftiisa nadar baa ku sugan, lakiin culimadu sidanay u badan yihin. Wathani kownuha waa inay tahay cala alcaaqilati, mid jifada lagu yeelanayo, qofka markaa magta soo duway jifadiisa, iyo wa kownuha ay tahay mukhamasatan, mid geeli laga dhigayo shan qaybood, 20 binta makhaadin, wa 20 binta labunin, wa 20 ibna labunin, wa 20 xiqa, wa 20 jadca. Shantaasaa laga dhigaya oo sida xadiidka Tirmidi waxa weyaan kusoo aroortay. Waaya, allaahumma ilaa an yaqtula, inuu dilo mooyaane qofku daa raximin muxarimin, mid qaraabo ay wax ku xaaraantimoobayaan ay ka dhaxaysa inuu dilo mooyaane. Asalku waxa weeye dilku hadduu yahay kama magtu inay mukhafafo tahay, taasuu markaa wax ka soo reebayoo iyadoo dilku uu khata maxdiya yahay kama barax tiran ayaa haddana magtu ay noqon kartaa muqallada. Xaaladahaasuu sheegayoo xaaladda koowaad wuxuu ku sheegay hadduu qofku dilo qof ay ka dhaxaysa qaraabanimo ay xaaraan ku kala noqonaya, hadduu yahay ruux dumara, haddii uu nin yahayna dee ruuxa dumarkaa kala siman hadduu yahay, marka waa la adkeynaya. Aw yaqtula, ama uu dilo shaksan aan sidaa la sheegay ahayn, fi lxarami uu ku dilo, xaramka makigaa loo jeeda, ka Madiine maaha. Aw yaqtula, ama uu qof dilo fi lashhuri lxurumi, bilaha xurumada le dhexdooda uu dilo, wahiya dulqicda weeyi, wa dulxija walmuxaram warajabu warajabun bitanwiin. Marka dilka noocaasa magtiisu waxay noqonaysaa khataba ha noqday muqalladay noqonaysaa. Wasaxa dalika can asaxaaba ridwan ullahi calayhim, dhowr saxaabiyo arrintaasi ay ka ansaxday ayaa jira. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu iyo hayruhu min asaxaaba ba arrintaas way ka ansaxday. Fainahaa diyadu takuunu waxay noqonaysaa haddii dilkii kama ahaa xaaladahaasi ay la socdaan muhallatha bay noqonaysaa, oo geelii saddex noocun baa laga dhigaya, laakiin dee muajala cala alcaaqila bay noqonaysaa, muajala cala alcaaqila, mid muddaysan caaqiladana lagu leeyahay bay noqonaysaa. Khaط'an kaana dilku ahaaya kama aw camdan ahaaya, mar hadduu dadkaa la sheegay ku dhaco ama wakhtiyadaa la sheegay uu dhaco ama meeshaa la sheego xaramka Maka uu ka dhaco, waxay noqonaysaa muhallatha ayay noqonaysaa. Walaa yu'khadu fi libili, geela haddaba magta ah waxaa shardiga inuu noqdo salim min alcayb, yaani mid ka maran ceeb iyo iin. Ceebtana waxaa looga jeedaa tii haddii shayga la kala iibsado oo ay ku soo baxdo lagu celin lahaa. Walaa yu'khadu fi libili, yaana lama qaadanayo, lama aqbalayo, laa yuqbalu fi libili maciibun, mid la ceeb alraddu fi lbayci uu ku sugmayo, oo qofku isagoo raalli ku ahayn xaqiisu waa neef bad qaba oo saliim min alcuyuuba in la siiyo. Hadduu isagu raalli ku noqdo dee isagaa xaqiisii ka tanaasulay. Marka fain taraadaw, hadday raalli ku kala noqdaan cala alciwadi bedel can ilibili, xaalo geeli uu bedel ka yahay, jaaza, manaa arrinkaasi waa bannaanye, oo qiimihii tusaale ahaan in lagu kala qaato qiimihii geela ayaa lagu heshiiyey, ama in qofkii lo loogu bedelo ama ari loogu bedelo ama dhul ama gawaadhi, waa qofka dee xaqiisi oo sulxiguna waa ka banaaya waxa weyaan diyada iyo mucaawadaduba iyo in laga bedel qaato wixii waajibay. Laakiin asalku halkaa waxaynu ka fahnay inuu geela yahay, oo qofku waxa weeyaan xaq u leeyahay in geel la siiyo, waxa kalena uu ku imanayo bitaraadi haddii uu raalli ku noqdo. Wadiyat lmarati buu ihi, gabadha magteedu fi nafsi marka qurgooya ay dhacdo iyo wagayriha, iyo wixii aan qurgooye ahaynba, biqaطciha ama jurxiha, nisfu diyati rajul weeye, waa ninka magtiisa oo la kala baray. Alkhunha almushkila waa la mid, axaadiis baana kusoo aroortay majmuuceedu isquweynayo. Saxaabaduna sidaasi, khulafaduna saasay xukumi jireen.
Saxaabaduna ay ku waafaqeen. Madaahibta afartahayna saasay isku waafaqsan yihin. Waxaa khilaafay uu ninka la idhaha Ibnu Culaya Alasab, laba ninoo khilaafkooda aan la tirsan oo shuduudkoodu uu badan yahay, ahlulbidacana ka mid ah, jahmiyaani ah, oo iyagaa yidhi diyatuha waa ka diyati rajul, magtaydu waa magta ninka oo kale. Wa diyat lyahuudiyi, ninka yahuudigaa magtiisu iyo wanasraaniy xorta ah, waa thuluthu diyati lmuslimi, magta muslimka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, oo ninka wuxuu noqonayaa 33 halaad iyo hal daloolkeed buu noqonaya. Gabadhuna dee 50kii ayuunbaa saddex loo qaybinaya, meel ahaan bay magteedu noqonaysa. Wa diyat lmajuusiyina, majuusiga wathanigiina waa la mid, iyo zindiiqa iyo waa thulutha cushri diyati lmuslim, waa muslimka magtiisa marka loo qaybiyo yana 10 meelood meel saddex loo qaybiyey labadeed weeye. Marka mas'alada ku saabsan diyat lkaafir khilaaf baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inuu muslimka la mid yahi, ahlucilmiga qaarkoodna waa cala nisfi min diyati lmuslim bay leeyihin. Xadiid saxiixina waa ku soo aror xadiid Camr ibn Shucayb can abihi can jaddi, oo diyat lyahuudiyi wanasraaniyi milu nisfi diyati lmuslimi. Sheikh lalbanina xadiidka waa saxiixiyey iyo culimo kaleba. Shaaficise wuxuu qaatay aqalu maa qiil, wixii masaladaa laga yidhi wixii u yaraa, oo ah inta dee aqwaashu ay ku kulansan tahay, waxa dheeraadka ka ahna ay isku khilaafsan tahay. Wuxuu ictimaadayna waxa weeyaan qadaaga Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wadiyat lcabdi, addoonka magtiisu qiimatuhu weeye, waa qiimihiisa. Magtii ninka ha ka badnaado ama ha ka yaraado, intay doonaysaba ha gaadho, waayo dee waa xoola isagu, xoolahana markaa dee magtoodu waa qiimahooda in lagu magdhabo. Wa acdaa'uhu, xubnihiisa haddii la jaro, iyo wa jiraaxaatuhu, nabarada iyo qoomaha loo geystaa, maa naqasa minha weeyi, ay wadiyatu acdaa'ihi wa jiraaxaatihi maa naqasa wixii ka nuqsaamo minhaa, ay min qiimatihi, oo lama dilina waa nooliyo xubin baa laga jaray ama jurxi iyo nabar baa loo geystay, wuxuu qiimihiisa uu ka nuqsaamiyo marka la isgarab dhigo qiimaha marka uu bad qabo iyo qiimaha marka qoontan loo geystay, inta uu nuqsaamiyo ayaa magdhowgiisuu noqonaya, oo dee sidii xoolaha ayaa loola dhaqmaya isaga. Wuxuu uhi wa fima idaa duriba, halkana wuxuu ka warramaya diyat ljiniin, uurjiifka iyo magtiisa. Fima idaa duriba, haddii waxa weeyaan wax lagu dhufto batnuhaa, gabadhii uurka lahayd caloosheeda, oo fa alqat janiinan, oo fa alqat ay soo tuurto janiinan, oo dee ay dhiciso janiinkaasoo xor ah, weliba macsuuma hadduu doono min azina ha noqdee, janiinkaasoo mayitana yani mid dhintay, walow haba noqdaba mudqa dumarka qawaabisha afar ka midii ay yidhaahdeen oo cadlaad ah ay yidhaahdeen waa aslu aadamiyin, intaaba ha noqdabe. Guratun ay wayajib waxaa waajibaya fima idaa duriba batnuha faalqat jiniinan janiinan mayitan guratun guratun ayaa waajibaysa. Wa hiya guraduna waa cabdun, waa addoon, aw amatun ama waa addoon saliimun ka badqaba ceebihii haddii la kala iibsado oo lagu arko lagu celin lahaa, addoonkaasoo biqiimati nisfi cushri diyati alab, aabbaha magtiisa 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed la qiimo ah, aw biqiimati cushri diyati alum, ama hooyada magteeda 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaana, hooyada magteedu dee waa 50 hadday xor tahay, marka haddii 10 loo qaybiyo 5 bay noqonaysaa, marka waa 5 halaad weeye macnuhu. Marka addoon buu nebigu alayh salatu salaam ka xukumay, xadiidka saxiixi ku jira can Abi Hurayra, gura ayuu rasuulu ka xukumay oo cabdun aw amatun ah.
Fuqahaduna waa ku ijtihaadeen inta uu noqonayo oo waxay yidhaahdeen waa 5 halaad wey, inan iyo inanku doonaya baan. Inagoo waxay moodaan dadkeenu inuu yahay yani mag dhamaystiray inuu leeyahay inan iyo inan iyo waxaasay u kala eegaan. Gebigiisu waa shantaa halaad weeye. Ilmihii qoon hooyadii ama dhib hooyadii loo geystay awgeed caloosha ugu dhintay, hadduu isagoo nool markaa soo baxo oo dabeetana intaa dabadeed uu dhinto, oo dee nabarkiiyo dhibkii loo geystay u dhinto, qofka weynunbuu markaa xagga magta la mid yahay. Lakiin mid caloosha ku dhinto isagoo baktiya soo baxay ayaa loo jeedaa. Waay haddaba waa kii sheegay dilka camdiga ama shibu camdiga magtiisu inay ku waajibayso caaqilada. Caaqila haddaba waayo walcaaqilatu caaqiladu iyadoo alcasabaat wey, casabaadkii aynu kusoo aragnay kitaab alfaraa'id. Maa cada alab marka laga reebo aabbaha iyo waljad awowga iyo walibni inanka ka wax dilaya wabni libni inan inankii, yacnaa usuusha iyo furuucda. Usuushu waa in calow korba ha noqdaan, furuucduna hoosba ha u kacaane, waa laga reebaya. Isaguna kuma jiro qofkii isagu dilka khata ama shibu camdigaa geystay, isaga laftiisa waxba laga qaadi maayo, waa calaa caaqilati, caaqiladu nebigu ku xukumay oo gabadhii muu odhan iyadu waa inay wax bixiso, caaqiladeedaa lagu xukumay. Innagana isagaa laga bilaabaa soo ma? Usuushiisa iyo furuucdiisuna kuma jiraan, aabbihii awowgii kor usii soco, inankiisa inankiisu kuu dhalay hoos usii soco, kuwaasina kuma jiraan. Marka waxaa ku filayd inuu ihahdo hayr lusuuli walfuruuci, oon usuusha iyo furuucda aan ka ahayn. Marka caaqilana waxaa loo yidhi lanna min alcaqli bay ka timi oo magta geela dee waa la xidhxidhaa si aanu u baxsan. Marka geelaa la xidhxidhaya kuwii loo qaybinaya wey ee laga qaadayay. Haddaba caaqilada yaa looga jeedaa? Kuwa dee ugu soo dhow baa laga bilaabaya, adeerkii ka bilow, ila usuusha iyo furuucdii waa tan la reebay. In adeerkii saa usii soco ilaa kuwaasi dee ay dhammaanayaan oo laga gaadhayo almuctiq, ila isaga laftiisuna casabada ayuu ka mid yahay muctiqu. Haddii casabatu nasabkii la waayo isagaa dee meesha soo gelayay, sidii dhaxalkunbaa loo raacaya. Marka kuwa dhow hadday bixin karaan kuwa fog loo tallaabi maayo. Wahaakada haddii kuwa dhow bixin karaan kuwa ugu soo dhow baa loo tallaabaya ilaa saasi loo socdo. Waxaan imika dee wax lagu bixiyaa waa iska heshiisuun isagu, oo inteynaasaa wada bixinayna ayay odhanayaan. Haddii intaasi ay bixin kari waayaan ka war, fuqara ay wada yihiin calaa raqmi unuufihim, kuwa kale ilmaadeeradii adeerada ee ugu soo dhow bay u tallaabaysa ilaa ay saas waxa weyaan ay u socoto. Walaa yacqilu faqiirun, mag bixin maayo mid faqiiri, waayo waxan waa muwaasaat weeye, qofkan isagu dhib muu geysan, qof kaluu la naf qaybsanayaayo dee uu caawinaya sooma, qof aan waxba haysanna dee caawima kama suurtowdo. Walaa sabiyunna mag waxba ka bixin maayo, walaa majnuumin waalana bixin maayo, walaa kaafirun gaalla ka bixin maayo can muslimin, walaa cagsu muslimna gaal ka bixin maayo. Waa liinqiaaci almuwaalaati wanusrati baynahuma, oo gaal iyo muslim dee xigtanimo iyo nusro iyo isu hiilini kama dhaxayso. Marka dee casabaduna waa dadka hiilku uu ka dhaxeeyo. Marka gaalla muslim waxba inuu ka bixiyo lagu ilzaamin maayo, muslimna inuu gaal ka bixiyo lagu ilzaamin maayo. Faqiirna dee waxba ma hayo, sabi iyo dee majnuunna waxba dee iyagu ma bixin karaan, cidda xoolooda mas-uulka uga ahayna kuma tasarufi karaan, ma kama bixin karaan. Marka qaabka dee reeraha qaarkood ay u bixiyaan waana sida dadka reer Somaliland ay u badan yihiin. Marka galbeedka laga reebo Sacad Muuse iyo wixii galbeed ka sii xiga qoys bay idhahdaan iyagu, iyo dee reeraha kale la degan. Wixii xaggaa xigaana Hargeysa xaggaa uga celi, Arab, Isxaaq, Ciidagale, Ciise Muuse ilaa Habar Jeclo. Habar Jeclo reero kamida baa jira oo iyaguna sidan u bixiya, siduu Sheekh Cabdikariim ii sheegay, oo qoys iyaguna ku bixiya, dab ayay ku bixiyaan.
Marka xaggan waa buuryoole weeye, hadduu caawa dhashay waa la tirinaya. Waxay reerku waa 2000 oo nin, kii caawa dhashay baa ku jira, kii waalaa baa ku jira, kii aan shilin ahayn baa ku jira. Marka de waxaa sina sax maaha. Marka haddi kaasi marna waxba ma bixinaye, maxaa la samaynayaa? Dee kuwii kale waxay yidhahdaan barlaa way yidhaahdaanoo ka ugu dhow un baa la saaraya. Iminka aniga waxaa la odhanayaa adiga iyo lix inanoo aad dhashay toddobaatin iyo intaasoo barlaawaayo kuwa kugu dhowa iyagana magtoodii adaa lagaa rabaa. Haddaba qof aan waxba ku waajibin baa ayaa mag laga qaadaya, adiga lagu saaray, mid kale lagu sii culaysinaya. Marka wax badan baa dee ay magtani shareecada ay ku khilaafsantay iyo qaabkan hadda waxa weyaan ay u socotaa. Fayajibu calayhim casabada waxaa waajib ku ah diyatu nafsi alkaamila, naftaa dhamayska tiran magteedii oo dee boqola hadduu nin muslima yahay, hadduu ruux dumara yahayna 50a. Fii halaai siniina wa hiya muqasadatun, waa mid la haftaynayo qeyb qeyb loo bixinayo fii halaai siniina, 3 sanadood dhexdood ayaa lagu bixinaya. Fayajib waxaa ku waajibaya haddaba inteebaa waajib ku ah qof waliba inuu bixiyo. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala iyo fuqaha kaleba qadar bay sheegeen. Fayajib waxaa ku waajibaya calaa kuli haniyin, mid kastoo hani ah oo ka mida waxa weeyaan casabada oo ka aakhiru lxawl hayo weeye, wax 20 diinaaran ka badan buu hayaa. Oo sekadii bay markaa uga qiyaas qaateen. Sanadku markuu dhammaadaa magtan la bixinaya sooma, markaasaa wuxuu haystaa 20 diinaar ayuu haystaa fii aakhiri alxawl, markaa sekadii bay uga qiyaas qaateen, ama dee wax la qiimaa 20-ka diinaar. Cinda tamaami alxawl, marka uu sanadku dhammaado, sanadkan waxaa laga bilaabaya maalintii qofka la dilay baa laga bilaabaya. Fii kulli sanatin, sanad kastoo 3 sanadood ka mid a, nisfu diinaarin, nisfu diinaar baa waajibaya, ama wax u dhigma dee nisfu diinaar oo ku waajibaya kaa haniga ah. Wa calaa kulli mutawasitin, mid kastoo mutawasita oo wuxuu haystaa waxa weeyaan duuna alcishiriin, 20 diinaar ama wax la qiimaa wax ka yar ayuu haystaa, rubcu diinaarin baa ayaa ku waajibaya kaa waxa weeyaan mutawasitka ah. Kii faqiirka ahaana misaa ku waajibaya? Soo kii hore kugu soo sheegay, walaa yacqilu faqiirun ayuu hore kuu yidhi. Waay wuxuu yihi faidaa baqiya shayun, markay intaa bixiyaan ee haniguna nisfu diinaar uu bixiyo, mutawasitkuna rubcu diinaar uu bixiyo, hadday wax soo hadrhaan sanadka intii la rabee mag ahayd ay wax soo baaqi noqdaan, ama qof qofkan magta ka bixiyaba lama hayo, ukhida baaqi, inta soo hadhay waxa laga qaadi, aw ilkul min beyt ilmaal baa laga qaadi doonaa haddii dee ay suurtowdo ay wax ku jiraan. Wailaa haddii kalena fa yuqad waxaa laga qaadaya min aljani nafsi, ka jinaayada geystay laftiisa ayaa laga qaadaya, ila waxaan isagaa soo duway, cid ka bixisaana ma jirto, caaqilana ma jirto, baytulmaal markaa dee ka bixiyaana ma jiro. Wain kaana alwaajibu haddaba haddii magta waajibtay ay tahay aqala mid ka yar min diyati nafsi alkaamila, hadda la soco yani shaaficiyadu wax yar iyo wax badanba waa la hadduu khata yahay kama ama shibu camdin cala alcaaqili weyaan bay leeyihin iyagu, inta yar iyo inta badanba. Taana reeruhu marka Somaliland la eego dee way ku kala duwan yihin. Qaar waxay odhanayaan 5 halaad iyo wixii ka badan baa lala bixinaya, qofka wixii ka yar isagaa la rafanaya, wahaakada. Qaarna wax yar iyo wax badanba. Wain kaana hadduu yahay alwaajibu, yani qadarka magtee waajiba aqala mid ka yar min diyati nafsi ka yar alkaamila, diyatu nafsigii dhamayska tirnayd, ka waajib iljiraaxaati weeye, oo sida qoomaha magta ka waajibtay ama qaci iyo goyn, iyo wadiyat ljaniini weeye. Diyat ljaniin dee diyatu nafsin kaamila maaha, imise ahayd? 5 halaad bay ahayd sooma. Wadiyat lmar'ati iyo gabadha magteeda oo dee diya kaamila waa 100-ka halaad, diyatu alxuri lmuslima addakar. Wadimiyi iyo ka dimigaa magtiisa oo dee hadduu ahlulkitaab yahayna imisay ahayd? Ya thuluthu diyat lmuslim sooma.
Haddii kalena thulutha cushri diyat lmuslim ba ahayd, majuusigii iyo wathanigii iyo mulxidkii wixii nooca ahaa. Marka haddii magtii ay ka yar tahay 100 halaad, sida kuwaa la tusaaleeyey, tafsiil baa gelaya. Fama kaana minha qadra thuluthi lkaamilati, wixii magta dhamayska tiran thuluthkeed la qadara, sida diyatu alkitaabiy iyo diyatu aljaa'ifa, jaaifadu nabarka jawfka u dhaadhacay 33 halaad iyo dee hal daloolkeed weeyaan. Aw aqala min athuluthi, ama thuluthkiiba waaba ka yar tahayba, sida magtii farta iyo iliga iyo muudixada iyo diyat lmajuusi oo la yidhi waa thulutha cushri diyat lmuslim. Muslimka magtiisa marka 10 meelood loo qaybiyo, meel labadeeda thuluth. Wuxuu yidhi fayuadda, waxaa la bixinayaa fi aakhiri sanati waaxida. Mar haddii wuxuba uu thuluthu diyati lkaamila uu yahay ama uu ka yar yahay, sanad baa lagu bixinaya. Xagee taa laga keenay? De waxaa laga keenay soo magtii dhamayska tirneed 3 sanadood looma qaybinayn, laguma bixinayn. Dee thuluth iyo wixii ka yarna thuluthkii baaba dee ku beegmaya sanad, sooma? Wixii ka yarna de waa min baabi alawla. Fa yuadda waa la bixinaya fi aakhiri sanati waaxida baa la bixinaya. Wain kaana hadduu yahay athuluthayn, waxaa diyatu nafsi lkaamila ka yari hadduu thuluthayn yahay marka diyatu nafsi lkaamila loo eego, aw aqala, ama thuluthaynkii waa ka yar yahay ilaa halkee thuluthna waa ka badan yahi, ila thuluthka isaga xukunkiisii hore lagugu soo sheegay. Fa yucطi waa bixinayaa athulutha, thuluthkii labada thuluth iyo waxa ku dhow xaalo uu ka mid yahay, fii sanatin buu ku bixinaya. Walbaaqi inta soo hadhayna fi sanati thaaniyati, sanadka labaad buu bixinaya. Arrintani waxay farac ka tahay oy ku salaysan tahay in diyatu alkhata aw shibhi alcamdi ay tahay muajala fi 3 siniin, 3 sanadood lagu bixinayo. Marka tii dhamayska tira mar haddii 3 sanadood loo qaybinayo, wixii markaa diyal kaamila ka yarna saddexdaas sanadood unbaa ayaa loo qaybinaya. Oo tusaale ahaan yani thuluthayn weeyi diyatulkaamila, saddex marka loo qaybiyo magta hadda waajibtay waa laba. Marka dee labadii maxaa lagu kala bixinayaa? Dee 2 sanadood baa lagu kala bixinaya. Waa mid iyo bar tusaale ahaan, sanadna mid baa la bixinaya, barhka kalena sanadka kale ayaa la bixinaya, saasun ku wadee. Fain zaada alwaajibu, waajibku hadduu ka ziyaadsan yahay cala thuluthayn buu ka ziyaadsan yahay. Tusaale ahaan dee waa alaaatu arbaca, waa magtii afar meelood loo qeybiye saddex meelood, sida qadcu alaaati ajfaan, afartaa daboole isha, afartaa mag isku dhamaystirana soo ma? Haddii saddex ka mida la jaro de waa 75%, marka thulutheynka waa ka badantay. Fayuaddi waa bixinayaa, fayuadda waa la bixinaya athuluthaani, labada thuluth fii sanatayni baa lagu bixinaya, sanadba thuluth baa la bixinaya. Walbaaqi inta dheeraadka ka ahna thulutheynkana fi thalithati, sanadka saddexaad baa la bixinaya. Marka dee waa marka lagu saleeyo in ta'jiilku fi 3 siniin uu waajib yahay, laakiin fuqaha qaba baa jira inay tahay loo eegayo un dadkan iyo hayntooda, oo haddii dee ay wakti u baahdaanna muddo loo qabanayo ila wixii deynbu ku yahay, haddii kaloo markaa ay bixin karaanna dee imikaba nasiya la odhan karo. Wa kullu cudwin, xubin kaste, halkan wuxuu kaga warramaya diyat lacdaa, xubnaha magtoodii. Wa kullu cudwin, xubin kasta oo mufradin kelidii ah oo qofku xabadaasuu ka leeyahayba, wa fiihi jamaalun, quruxle iyo wa manfaca iyo waxtar, idaa qutica haddii la jaro wajabat fiihi ay bihi sababtiisa waxaa waajibaya diyatun kaamila ayaa waajibaysa. Oo carabkii qofku xabad carab unbuu dee leeyahy, carabku quruxna waa leeyahy, manfacana waa leeyahy, calaalintuu caawiyaa, waxbaa lagu dhadhamiyaa, hadalkii manaafic badan buu leeyahy. Dakarkaa lamidoo dee midun buu leeyahy, sanka xabadun buu qofku ka leeyahy. Haddii la jaro waa diyatun kaamila oo milu diyati saaxib alcudw, qofka xubinta laga jaray magtiisa oo kale ah. Hadduu nin yahayna dee muslima xorana waa 100, Hadduu ruux dumaroo muslimada yahayna waa oo laga jarayna waa 50. Yani low qatala, hadduu qofkaa dili laha, haddii laga soo qaaday inuu qofkaa dilay, magtii laga bixin lahaa qofka ayuunbaa xubintaana laga bixinaya. Wakada xukumku waa sidaa fii kuli cudweyni, laba xubnood oo kasta oo min jinsin waaxidin, oo isku jinsi ah, wixii qofku uu laba ka leeyahay weeye. Xukumku waa sidaasoo labadaasi ayaa diya kaamila ah, sida labada indhood iyo labada dhegood iyo wahaakada. Faida qatacahumaa, hadduu jaro, fiihima ay fii qaطcihimaa, jaristooda waxaa ka waajibaysa addiyatu, qofkaa laga jaray magtiisa. Wa fii axadihima, fii qadci axadihima, midkood haddii la jarana nisfuhaa baa ka waajibaya. Labadii gacmood waa mag dhamaystiran, labadii lugood mag dhamaystiran, labadii indhood, labadii dhegood, labadii xinayood. Midkina muxuu noqonayaa? Nisfu diya ayuu noqonaya midkiina. Wakada saasoo kale waxa ah xukumkaa leh almacaani wاllataaif, oo cadfu taraaduf wallataaif iyo macaani waa isku mid eh, manaaficdii baa loo jeedaa. Xubintii hadday meesha ku taallo, xubintaa qofku mid qura ayuu ka leeyahy, meesha way iskaga taallaaba, laakiin manfacadeeda baa meesha ka baxday, waa diya kaamila. Oo dakarkii baa noqday mashluul, maba shaqaynayaba. Carabkii meesha waa ku yaalla, waa mashluul, uu qalalo, ma shaqaynayo, manfacadiisaa meesha ka baxday, waa diyatun kaamila. Labadii xubnoodna haddii labadaba manfacadooda ay meesha ka baxdo, oo indhihii meesha waa ku jiraanoo lama fujin, laakiin dee nuurkii baa ka tegey, waa diya kaamila. Dhegihii waxba ka maqli maayo, samciga o dhan baa ka tegey, waa diya kaamila. Manaaficdii labadii lugood shaqayn maayaan, waa diya kaamila. Midkiina waa nisu diya. Labadii gacmood saas oo kale. Fii kulli macnan, manfaco kaste oo minhaa manaaficdaa ka mida, addiyatu baa ka waajibtay fii isaalati hada almacna, wadiyatu saaxibihi ayaa ka waajibtay. Xadiidka Camr Ibnu Xazm ayaa inta badan diyaadkan uu halkan ku sheegay iyo kuwo kaloo badaniba ay ku xusan yihin. Xadiidkaas oo ah xadiid culimadu talaqawhu bilqabuul, in badanoo kamida masaaisha diyaadka ku xusanna ay leedahay shawaahid. Waxaan xusuusta waxaan ku qoray waxa weeyaan kitaabkii Adalaal Almudiya, sharaxa Durar Albahiya, yana dushiisa diyaadkan iyo mid waliba xadiidka ama daliil kaleba halka ay kaga soo aroortay. Marka waa wakti qadiima, waxaan filaya waxay ahayd 93-kii. Fa fii qadci ludunayn buu yihi, labada dhagood jaristooda adiyatu baa ka waajibta oo kaamila. Wa fii axadihimaa, yani maqalkii, hadda maqalkii iyo dhegtu waa kala xukun la soco. Ila dhegta lafteeda maqalku kuma sugna mogta, lakiin indhuhu iyagu waa kala duwan yihin. Oo haddii labadii indhoodba laga soo tuuro waa magun, oo la odhan maayo magti isha iyo magti aragga la odhan maayo, waayo dee araggu isha lafteeda ayuu ku sugan yahay, bikhilaaf aludun, oo maqalku dhegta lafteeda kuma sugno. Saasay fuqahadu idhahaan. Wa fii axadihimaa, midkeedna nisfuhaa baa ka waajibaysa, nisfu diya ayaa ka waajibaysa. Wa fi luduni 50 ayaa xadiidka kusoo aroortay. Wa miluhumaa, labada dhagood waxaa la mid ah alcaynaani, labada indhood, iyo washafataani, labada dibnood, iyo walaxyaani, labada lafgarhood, iyo walkafaani, labada kaf, waa intaa, iyo walqadamaani, labada gomadood, biasaabici maca asaabicimaa, faru ay la socdaan. Oo haddii qofka intaa laga jaro waa nisfu diya, haddii labadaaba la jarana waa maxay? Waa diya kaamila. Marka farahan lama odhanayo dee mid waliba waa shan halaadoo gooni loo xisaabin maayo. Walihada muxuu ku uhi biasaabici maca asaabicihima, oo faraha haddii gomada laga jaro iyo haddii kafka laga jaro, dee kafku wuxuu shamlisanayaa faraha, marka lama kala xisaabinayo, waa isku midun. Lakiin haddii halkaa laga jaro, dee diyadii kafka la rabaa oo nisfu diya ah, inta kale dheeraadkana maxay noqonaysaa? Xukuuma ayay noqonaysaa. Iyo wal alyataani ayaa lamida labada dhigood, labada sal ayaa iyaguna lamida, haddii dee meeshii laf lagu soo reebo oo labadii sal laga jaro. Iyo wal unhayaan, iyo labadii xiniyood, iyo wal ajfaan, iyo dabooladii waxa weeyaan indhaha, oo haraggan indhaha ku daboolmo wey, midna uu ka sarreeyo, midna uu ka hooseeyo.
Il walibana labay leedahay, marka waa arbaca, afartaa markaa diya kaamila ah, mid walibana waa maxay? Rubcu diya. Wa xalmat almar'ati, iyo gabadha labadeeda xalmo, waa naaska madaxiisa yar weeye ee ilmuhu afka geliyo. Marka gabadhu labay ka leedahay, naaska intii kalebaa joogta, dee haddii intaas ay tagto manfacadiisii way tagtay, oo ilmo jaqayaa ma jira, dee ilmuhu suu jiqi doonaa, wuxuu afka gelinayaba meesha waa ka baxay. Waayo wa shufraaha baa lamida, labada hiliba markaa farjiga hareerihiisa ku yaal. Wa maalinu lanfi baa lamida, yacanaa sanka intiisa jilicsan ee carjawda ah oo laftu aanay la socon. Haddii markaa laftaa la raaciyo iyadu xukuumay noqonaysa, oo diye iyo xukuumo wada socda ayaa ka waajibaya. Iyo walisaanu carabkii, iyo walxashafatu xashafadii, iyo wajamiicu dakar, iyo dakarka oo dhan. Hadduu doono ninku ha dhufaanaadee, isna waa ma kaamila weeye. Wakada alxukm, xukumku waa sidaas fii shalali hadihi alacdaa, xubnaha aynu sheegnay haddaanay go'in laakiin ay hawl gabaan oo kuwaan shaqaynahayn ay noqdaan oo manfacadoodii meesha ay ka baxdo. Wa fi lifdaai, wakada alxukmu, xukumku waa sidaasoo kale fi lifdaai, isu faruurkii. Hadduu isu faruuro waxa weeyaan makhraju madkhalu dakar iyo makhraj lghaa'id, isaguna waxa weeyaan waa diyo dhamaystiran weeyaan, waa diya kaamila. Xubnaha markaa dee qarsoone baatinkii, kuwan muuqda iyagaaba dee ka halis badan xagga haddii waxyeelo loo geysto, marka iyagaa u mudan ma kaamilo dhammaystiran in laga xukumo. Ta kale waa min tamaam alkhilqa, qofka abuurkiisii dhamaystirankiisii ayay qeyb ka yihiin, waana makhsuus bimanfaca laa tuujad fii gayrihi. Manfaco markaa dibnaha farjigu manfaco haddii iyaga la waayo aan la helahayn oo xubin kale aanay qabanayn ayay leeyihiin. Oo gabadhii yani markay umulayso umushii bay fududaynayaan, saasoo kale xaggii galmada iyadana qeyb bay ka yihiin. Waay wasalkhu aljild, wakada alxukm, xukumku waa saasoo kale fii salkhi ljildi, haddii qofkii haragga laga saaro isaguna waa saasoo kale, macnaa waa mag dhamaystiran weeyaan. Yani Imaam Shaafici laakiin naskiisu wuxuu tilmaamayaa in uu xukuumo yahay oo aanu mag dhamaystiran aanu ahayn, laakiin dee haraggu waa wax qofku mid qura un ka leeyahy marka jidhkiisa o dhan la eego, marka inuu mag dhamaystiran noqdo ayaa xagga qiyaaska iyo sawaabka u dhow. Wa kasri sulbi, wakada xukm, xukumku waa saa fii kasri sulb, haddii qofka dhabarka laga jabiyo waa mag dhamaystiran weeyaan isaguna. Wakada alxukm, xukumku waa sidaa fi idhaabi alcaql, haddii qofka nabar loo geystay uu caqligiisii tagsiiyo oo qofku noqdo qof aan waxba kala garanahayn, caqliguna waa xubinuu qofku dee kelideedu ka leeyahay, marka manfacadaasi hadday tagto waa mag dhamaystiran. Wakada alxukm, xukumku waa saasoo kale fi idhaabi samc, haddii qofka dhib loo geystay uu maqalkii ka kaxeeyey min aluduneyn, labada dhagoodba waa diya kaamila. Hadduu mid ka kaxeeyana waa nisfu diya, hadduu daciifana waa calaa qadri maa naqas, waa inta ka nuqsaantay. Waana Ibnulmundir ijmac buu kusoo naqliyey. Aw idawi, wakada alxukm, xukumku waa sidaa fi idhaabi daw, haddii araggi uu tago, daw halkan ibsaarkii baa looga jeedaa, nuurkii ishu hadduu tago, labada indhoodba hadduu ka tago waa diya kaamila, hadduu mid ka tagana ishi meesha iskaga taalabe waa nisfu diya weeye. Aw inutq, wakada saasoo kale weyaan xukumku fii idhaabi nutqi, haddii qofka dhib loo geystay ay dhawaaqii iyo hadalkii ka kaxayso, carabka waa ku yaallaa meesha, waa dhaqdhaqaajin karaa, laakiin ma soo saarayo dhawaaq, wax dhawaaqa ka soo baxaya ma jiro. Waa diya kaamil hadduu meesha ka wada tago, ka wada baxo. Haddii xuruufta qaarkood qofku uu kari waayana, luqada uu ku hadlaa xuruufta ay ka kooban tahay, luqada jeynaha waa imse xaraf bay dhahan? 300 iyo dheeraad sooma? 300 iyo dheeraadkaasaa loo qaybinaya. Carabiga waa 28 xaraf, Soomaaliguna waa imse? Ya 21. Waay, marka xuruuftaasaa loo qaybinaya, marka xuruufta tagtay inta kaga hagaagta weeye. Wakada alxukm, xukumku waa saasoo kale fi idhaabi sham, Haddii qofka dhib loo geystay urintii ay ka kaxayso oo labadii dul midnaba aan waxba ka urinahayn, hadduu mid wax ka urinaya midna urintii ay ka tagtana waa nisfu diya uun. Wakada xukm, xukunku waa saasoo kale fi idhaabi dhawq, haddii dhadhamintii ay ka tagto qofka waxba ma dhadhaminayaba, raashimada markaa iyo waxyaabaha la cabe iyo uma kala dhadhamayaan. Markaa dee waxay noqonaysaa in la jaribay noqonaysaa. Waxay dhahdeen isagoo iska baraad leba ninkaa le waxba urin maayo ayaa sanka wax aada u ur kulu loo saaray, hadduu idhaa inuu wax urinaya waa meesha ka soo baxaysa. Wakadalika waxa weeyaan dee dhadhankii wax aada u kulul ama aada u qadhaadh ayaa waxa weeyaan la odhanaya dhadhami. Qaar baan arkay arrintaasoo kale ka sameeyey tamthiiliya. Marka nin baa u imanaya, markaasa wuxuu leeyahay anigu, wuxuu leeyahay lacagtaad bixiso haddaad dawoobi weydo, intaad bixisay in leeg baa ayaan ku siinaya, intaad bixisay iyo in leeg baan ku celinaya. Markaasuu odhanaya lacag buu doonayahay, anugu waxba ma dhadhamiyaba, waxma dhadhamisid miya? Wax qadhaadh iyo kulayl iyo qarmuun dee uu isku walaaqay ayuu odhanaya waa tan dawadii oo cab. Afka markuu saa u geliyo dee qayle kaga tugay, ana waxaanad siisay waa maxay? Ha, wadaa bogsaday ee wax dhadhamiyey. Saasoo kale lagu sameynaya halkaas ka keenay maas. Wa fii qadci kuli isbicin, far kastoo faraha gacanta ama lugta ka mida jaristeedana cashrun min alibili, 10 geela ayaa ka waajibaya. Wa fii kuli isbicin cashrun min alibil walasaabicu sawa, xadiid saxiixa wey. Wa fii kuli sinin, ili kastana oo asliya oo taam oo dhamaystiranna khamsu min alibili baa ka waajibaya, 5 geelaa ka waajibaya. Fi kuli sinin khamsu min alibili, xadiidkaa bay kuso aroortayba. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.